Waaya, haddii markaan sii wadna ardayda, sida uu ku faafo hargebkaan fiirina marka, ama faafidda hargebka. Cashirkeena weli waxaan kusoo aragnay, hadda aan kusoo gudubnay calaamadaha lagu garanayo qofku markuu hargebku hayo. Bal hadda haddana aan fiirino hargebku sida uu ku faafo, uu dadka kale ugu gaaro ama qofka kale uu ku gaaro. Waaya, fayrasyada hargebku waxa ay inta badan ku faafaan dhibcaha la sameeyo marka dadku ama dadka qaba hargebka qufaco. Waayahay, waxaan idhi meeshaan fayrasyada hargebku waxa ay inta badan ku faafaan dhibcaha la sameeyo marka hargebka ama dadka qaba hargebku uu qufaco. Qof hargebkii qaba markuu qufaco, afkiisa iyo sankiisa waxaa ka soo baxaya dhibco yaryar oo qoyaana. Kuwaas marka waxay raacayaan dabayshii. Dabayshii markay raacaan, dadkii kale ka agdhawaa qofkaas uu ku hindhisooda ama dhexdooda uu ku qufacay ayuu gaaraya. Marka dabayshii baa gudbinaysa. Kow, marka waxaa ka mid a waxyaabaha faafisa hindhisada ka mid a. Qofku markuu hindhiso, hargebkii waa gudbinaya, dadka agtiisa joogay way gaaraysaa markaas. Okay, waxaa ka mid a marka sidoo kale ama hadduu hadlo oo kale. Qofku markuu hadlo, aarya ka soo baxaysa afkiisa, hawaa ka soo baxaysa. Hawadaasi markay gaadha dadkii kale ee ku dhowaa, ase iyagana saameyn bay ku yeelanaysa. Waaya, dhibcahan marka waxay ku dhici karaan baa lagu, ama waxay ka dhici karaan, ku dhici karaan afka ama sanka dadka u dhow qofka qaba hargebka. Waaya, dhibcaha markaan soo sheegnay ee qofku markuu hindhisoodo ama qufac sankiisa iyo afkiisa ka soo baxay, waxay ku dhici karaan oy gaari karaan afka ama sanka dadka kale ee marka qofka hargabka ku agdhow agtiisa jooga ayay saameyn ku yeelan kartaa markay gaari kartaa. Waaya, bal aan eegna hadda sawiradan meesha ka muuqda hoose. Sawirkan soo socda marka ama sida ka muuqata meesha waa laba qof oo isku dhow. Midig wuxuu qabaa marka hargabkii, kii kalena waa qofkii fayoobaa. Qofkii marka markuu hindhiso, tusaale kale kanoo kale hargabkii uu qaba, markuu qufaco waxaa ka soo baxay afkiisii calaamado ayaa ka soo baxay. Waxay usoo gudbay markaas qofkan kale bay usoo gudbay. Marka wuxuu soo gaaray kan kale deriskiisa ka agdhow ayuu isna wuxuu ku sameeyey inay gaaraan dhibcadhibci afkiisa ka soo baxay. Okay, kan kalena sidoo kale isaguna waa lamid. Hadduu hindhisoodoo kale wuxuu u gudbinayaa qofkan kale ayuu gudbinayaa afkiisa ama sankiisa wixii ka soo baxay hindhisada. Markuu hindhisooday kadib wuxuu gaarayaa qofka kale agtiisa. Marka waxaad arkaysaan sida sawir ka muuqato, hawada u dhaxaysa labadan qof ayaa qaaday. Markaas hawadaas markay qaado waxay u gudbinaysaa dadka kale ka agdhow markaas. Waaya, marka arday weli waxaa sii socda cashirkeeni hargabka ku saabsanaa. Sidoo kale baa la marka qofku waxa uu hargabka ku qaadi karaa taabashada meel ama shay fayraska hargabka kadib lagu taabto sanka iyo afka. Wuxuu ku qaadi karaa qofku markuu taabto meel hargabka iyo qof hargabka uu taabto oo kale ama fayraskaas kadib calaamadaha gacantiisa soo raacayaan, waxyaabihii sankiisa afkiisa markuu ku taabtona way saameynayaan. Okay, sidoo kale waxaan u gudbaynaa daaweynta hargabka. Sidee loo daaweeyaa hargabka? Okay, hargabka marka waxaa keenaa lagu virus. Dawo u gaarana male oo keliya marka hargabka lagu daaweeyo ma jirto. Dawo keligeed loo soo saaray hargabka ma jirto. Waxa muhiim ah baa marka dadka xanuunsan in la siiyo cabitaano iyo nasiinyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka kuwaasa ka mid, qofku markuu hargabka qaado in cabitaan badan uu cabo, sidoo kale qofku inuu nasto oo uusan ku shaqayn ama uuna ka shaqaysiinin maskaxdiisa wax badan uusan samaynin. Okay, qodob kale marka waxaa la weeyahay, haddii ay qandha jirto waxaa la siin karaa dawooyinka heerkulka qandhada hoos u dhiga. Qofka hadday qandha hayso, zaa'id uu qandhaysan yahay, si aada u qandhaysan yahay, waxaa la siinaya marka dawooyinka qandhada qofka ka jebinaya si uuna fuuqbax ugu dhicin qofkaasi. Waaya, qodobka kale marka haddii astaamaha hargabka ay socdaan in ka badan toddobaad, wax ka badan hal isbuuc hadduu sii hayo qofka hargabka, wuxuu qofka u nuglaan karaa inuu qaado cudurro kale sida oof wareenka cudurka loo yaqaano. Waa inay sababadii hoose dhibaata sii gaadho qofkii. Marka waxaa gaaraysa dhibaatooyin badan haddii uu sii socdo markaas in ka badan hal isbuuc cudurkaas uu sii hayo. Waaya, okay arday, marka waxaan qaadanaynaa qodobka ka xiga ama ciwaanka xiga wuxuu noqonayaa ka hortagga cudurka loo yaqaano hargabka. Sidee lasaga ilaalin karaa, looga hortegi karaa cudurka hargabka? Waxaa looga hortegi karaa waa in qofka hargabka qaba la siiyo Cunto nafaqa leh. Kow, waa in la siiyo qofka cunto nafaqa leh. Waaya, qodobka labaad muxuu noqonayaa? Cabitaan badan qofka in la siiyo. Sidoo kale waa looga hortegi karaa, waa lasaga ilaalin karaa. Waxaa adkaanaya qofka difaaciisii ayaa adkaanaya, marka hargabku si fudud uma soo geli karo. Qodobka xiga marka waxaa layna yidhi waa in la isticmaalaa masar nadiif ah. Saan kusoo sheegnay cashkii hore, gabadhii markay qufacaysa ama hindhisoonaysa sankeeda maxay saartay? Maro nadiifa. Marka markaad qufacaysa ama hindhisoonaysa, hadduu hargabku hayo, waa inaad maro nadiifa sanka saartaa markaas ama isticmaashid marka la qufacayo ama la hindhisayo. Waaya, qodobka xige ee laysaga ilaalin kara maxay tahay? Mar walba waa in gacmaha la dhaqaa ka hor inta aan cuntada la cunin. Intaan qofku cunto cunin oo uusan weelashii taabanin, qofku waa inuu gacmihiisa iska soo nadiifiyaa. Virus badan baa jira. Iyo marka musqusha laga soo baxo labadaba, qofku markuu musqusha ka soo baxo iyo markuu cuntada cunayo oo uu rabo inuu cuno raashinka, intaba waa inuu gacmihiisa nadiifiyaa. Qodobadaas marka iyaguna waxay ka mid yihiin waxyaabaha looga hortegi karo marka cudurkan. Waaya, dadka qaba hargabka marka waxaa la yidhi waa in laga karantiilaa dadka kale ee caafimaadka qaba. Qofku markuu hargabsan yahay waa inaan dadka lagu sii dhex dayno, meel gooni ah intuu ka caafimaadayo uu ka joogaa, dadka si gooni uga jooga. Tusaale ahaan, dadka hargabka qaba waa inaysan isku weel kula cunin kuwa caafimaadka qaba. Qofku markuu hargabsan yahay waa inuusan ardayda dadka kale weelasha wax kula cunin, si gooni ah. Marka dadka uu si uga ilaaliyo hargabkaas, waa inuu si gooni ah u isticmaalo isagu weelashii markaas ama weel gooni isticmaalo. Okay, ardayda, marka waxaan qaadanaynaa cudurka labaad. Cudurkii koowaad wuxuu ahaa hargabka ayuu ahaa. Waayo, waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen cudurka qaaxada. Qaaxadu waxay ka mid tahay iyaduna cudurrada hawada ku gudba ama ku faafa ayay ka mid tahay. Okay, ardayda, marka waxaan qaadanaynaa cudurkii labaad oo ah qaaxada. Qaaxada wuxuu ka mid yahay isna cudurrada hawada ku gudba. Qaaxada ama tiibishada waxa ay ka mid tahay xanuunada la isugu gudbin karo ee keena dhimashada aadna u fara badan, dhimasho aada u fara badan xanuunada keena ayay ka mid tahay. Waayahay, meesha marka balaan eegna hadda sawiradan. Qofkaana arkaysaay markuu cudurkii ku dhacay sambabadii ayuu haystaa qofkani. Meesha ataagarayso ayay ka mid tahay. Fiiri, marka koowaad qofka meelahay ka haleesho waxaa ka mid ah sambabada qofka inay ku dhacdo. Waa ka sambabkii hoos baa lagugu sawiray, wuu ka muuqdaa meeshan, waa qofkan sambabkiisii hoos ka muuqdaa. Waaya, halkaana wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha keena jeermiska weeyaan, jeermiskii keenayay tiibishada markaas ama bacteriyadii dhalinaysay waa markaas cudurka loo yaqaano qaaxada. Marka ardayay, qofka marka waxaa la yidhi qaaxada ama tiibishada waxa ay kamid tahay xanuunada la isugu gudbin karo ee keena dhimashada badan ama dhimasho aadka u fara badan ay kamid tahay. Sida sawirada ka muuqatana waxay leeyihiin saameyn badan. Waaya, qaaxadu marka waa cudur halis ah kana mid ah baa cudurrada la isqaadsiiyo ee hawada ku gudba. Waaya, aan idhaahda cudurka waxaa keena ama sababa nooc gaar ah oo bacteria ah oo bacteriyada ka mid ah. Dad badan ayaa waxa ay rumaysan yihiin in qaaxadu haleesho ama ku dhacdo sambabada oo keliya bes. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inay qaaxadu haleesho keliya sambabada, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in qaaxadu ay ku dhacdo qaybo badan oo jirka ka mid a, sida sambabada koo way ku dhacdaa, waxaa kaloo ku dhacdaa lafahana way ku dhacdaa, waxaa kaloo ku dhacdaa qanjirada way ku dhacdaa, sidoo kale waxay ku dhacdaa midhicirada iyo wixii lamida. Meelahaasoo dhan waa meelahay qaaxada ku dhacda markaas. Waaya, waxaan filayaa marka inaad meelahaasoo dhan aad ogaateen hadda kadib. Waaya arday, marka aan fiirino bal astaamaha lagu garto cudurka qaaxada, maxaa ka mid ah astaamihiisa? Waa kan sida ka muuqata hadda meesha. Waaya, astaamaha qaaxada waxaa ka mid ah: kow, waxaa ugu horeeya qandho heerkulkeedu hooseeyo, qandho aada u sarreysa sidii kii hargabka oo kale male, qandhadeedu ama heerkulkeedu wuu hooseeyaa oo galabtii qofka inta badan haleesha, dhidid habeenkii ahna wuu leeyahay qofku. Labadaas qodob waa qandhada lagu dareemaa inta badan. Sidoo kale arday, waxaa lagu dareemaa astaamaha qaaxada waxaa ka mid ah qufac joogto ah, qofku inuu qufaco mar walba, uu si mid si joogta u qufaco.
In ka badan bale marka 3 toddobaad, 3 isbuuc in ka badan buu qofku qufac uu sii wadaya. Markaas hargabkoo kale waa yaryahay, laakiin qaaxadu waa badan tahay markaas qufaceedu. Okay, waxaa ka mid ah, arday, marka astaamaha kale lagu yaqaano tabar darro qofka soo wajaha, qofku inuu tabar yareeyo, jirkiisii hoos dhac uu ku yimaado, culayskii, daal joogta ayuu yeelanaya. Sidoo kale qofku waa daalaya, miisaankii qofka hoos buu u dhacaya, isaguna wuu yaraanaya. Dhammaan marka qodobadaas waxay ka mid yihiin iyaguna astaamaha lagu yaqaana xanuunka qaaxada. Qodobka afraad wuxuu noqonaya isagana xanuun ku dhaca marka xabadka, qofka inuu xanuuno intaan saableyda loo yaqaana ee samabadu ay ku jiraan ee xabadka qofka ayaa xanuunaya, ama qaybaha sare ee dhabarka, xaggan garbaha qaybta u dhowna iyaduna way xanuunaysaa. Marka dhabarka qaybta sare iyaduna way xanuunaysaa. Waayo, qodobka shanaad, qaaxada marka ay sii xumaato waxa ay leedahay qufac dhiig la socday leedahay. Markay sii xumaato muddo badan qofkii aan laga daaweynin, qufac waxaa keenaya markaas dhiig la socdo ayay sababaysaa, marka cudurro kale ayay usii gudbinaysaa. Marka waxaan filaya marka astaamahana in aad dareenteen ama aad wax badan ka fahanteen. Waaya, sidee loo daaweeyaa marka qaaxada, arday? Waxaan qaadanaynaa marka bal daaweynta qaaxada maxay tahay. Kow, waxaa la yidhi waa in dhakhtar lala kulmaa mar kasta oo la iska dareemo astaamaha qaaxada ka hor, astaamaha qaaxada kor ku xusan. Astaamihii markaan kor kusoo sheegnay markii la iska dareemo, qofku isku arko, waa inuu ardayga marka koowaadba dhakhtar ula xiriiraa, ula kulmo. Qodobka labaad, qofka bukaanka ah waa in la siiyaa xanaano gaar ah, si gaar ah oo dadka kale ka duwan waa in qofka loo xanaaneeyaa si loo soo koriyo unugyadiisii difaaca marka jir ka mid ahay. Okay, qodobka xiga marka waa si wanaagsan oo loo qaato dawooyinka uu dhakhtarku soo qoray. Qofka markii dawo la siiyo ama la geeyo isbitaal oo lasoo daaweeyo, dhakhtarku u soo qoro daawadii, qofku waa inuu sidii saxda ahayd ee wanaagsanayd uu u qaata, uusan ka kala tegin daawadaas. Iyo qaadashada cunto nafaqa leh, qofku waa inuu qaataa, sidoo kale uu isticmaalo cuntooyin nafaqa ay ku jirto jirkiisii dhisaya. Waxa ay markaas daaweyn kartaa qaaxada, markaas ayay daawo ka noqonaysaa. Waa cuntooyinka nafaqada leh, iyaguna jirka inay soo dhisaan bay ka qayb qaadanaysaa. Waaya, okay, ardayda, ka hortaga qaaxada ayaan qaadanaa. Kow, sanadahan dambe waxaa la soo saaray tallaalo looga hortagi karo qaaxada oo loo yaqaano CB ama BCG la yidhaahdo. Kow, marka waxaa ka mid ah la yihi tallaalka waa in la tallaala carruurta yaryarkaa. Sida sawir ka muuqata, waa kuwa ilmihii la tallaalayo. Dhakhtarkan wuxuu tallaalayaa canugan yarkaa, kanna wuxuu tallaalayaa canugan yarkaa. Dhammaantood marka waxay ka hortagi baa la sameynaya ilmihii in laga hortago si cudurkan marka ayna saameyn badan ugu sii yeelan. Waaya, aan soconna markaas. Okay, arday, marka waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii cashirkeenna. Waxaan isla soo gaarnay marka qiimeyntii ama cashirka inaan soo koobno, waxqabadka ugu dambeeyey ama layligii. Waaya arday, wax badan baan kasoo sheekaynay. Kow, marka aan imaana balayliga. Qodobka koowaad marka waxaa lagaa rabaa sheeg cudurrada hawada ku gudba. Waxaad tirinaysaa cudurrada hawada ku gudba, magacyadoodaad sheegaysaa. Qodobka labaad waxaa lagaa rabaa qaabkee ayay ku faafaan cudurradaani, qaabkay ku faafaan oo bini aadamka usoo gaaraan ayadana waad sheegaysaa. Qodobka saddexaad, maxaa sababa cudurka hawada ku gudba? Maxaa keena cudurradan hawada ku gudba? Okay, qodobka afraad ama su-aasha afraad, arday, waxaa lagaa rabaa marka jeermisyada dhaliya cudurkan qaabkee ayaa la isaga ama jeermiska kusoo galaan jirka, qaabka kusoo galaan ayaa lagaa rabaa, jirkeenna qaabka kusoo galaan. Okay arday, waxaan halkaa kusoo idlaaday cashirkeenii koowaad ee maadada sayniska fasalka toddobaad. Waxaan rajeynaya insha Allah cashirka xigay inaan isugu imaan doono haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.